Abaar baan waxba inooga qorshaysnayn, dagaal baan waxba inooga qorshaysnayn, kayd baan inoo ool, biyaan dee la xidhan. Marka waa sidii caadadu ahayd dee unbay noqonaysaayo.
Waxaa jiray dhaqaale dowladda hoose lagu lahaa oo dowladda hoose maamulkiidii ka horreeyay ay wareejiyeen. Ma waxbaa ku kordhay mise deyntii waxbaa celiseen?
Maayarka iyo nin xildhibaan unbaa murmay, wax kala qalaabsanaan ma jirin. Waa intaa labada qofna dee shir iyo waa iska natural waxaas.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Burco hoostaga ama Togdheer hoostaga, miyay jiraan wax khilaaf iyaga laftirkooda ama cashuur oo aad isku?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kuwii waddooyinka adhiga ugu badan soo maree may murmayni oo muran badan maanaan arkayni, kuwaan adhiba soo marin baanu arkayno dee murmaya. ID cardka Somaliland dee Burco laga qaadanaya, waxyaalihii madaxweynuhu uu soo daadejiyey ka mid tahay baasaboorka Burco laga qaadanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon idilhantiin baa daawadayaal meel kasta oo maqalkayga iyo muuqayga uu idinka soo gaadhayo. Halkani waa xarunta guud ee telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa studioha Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa igula sugan gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco amaba maayir ku-xigeenka degmada Burco, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa, oo aan la yeelan doono waraysi kooban oo ku saabsan xaaladda guud ee degmada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer iyo sidoo kale shaqooyinka dowladda hoose ee degmada Burco. Ee gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Ee ugu horeyn, xaaladda guud ee degmada iyo xaalad abaareed oo laga sheegayey beryihii u dambeeyey gobolada bariga Somaliland, bal xaaladda guud nooga waranay degmada iyo xaaladda abaareed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay Ayaanle Cabdilaahi, waana dhowahay. Horta xalay baan magaalada Hargeysa imi, saakana waxaanu tagnay xafladdii furitaanka xarunta weyne ee xisbiga Wadani oo madaxweynuhuna kasoo qeyb galay. Socdaalkayguna wuxuu daaranaa arrimo shaqo aan u imi Hargeysa oo degmada uun dee ku saabsanaa. Marka ay ka qeybna ka ahayd casuumadan ka helay xisbiga oo anigu aan ku metelay golaha deegaanka iyo degmadaba. Marka sidaasaan horta saaka xafladdii kaga qeyb galnay. Arrimo kaloo shaqo aan u socdayna way jirto degmada oo aan magaalada Hargeysa u imi. Inahaa kadib magaaladii waa lagu nabdoonaa, nabadgelyahayd, xaaladdeeduna way iska fiicnayd. Si la wada soconno, roob yari baa jirtay, guyaraan baa jirtay gugi dhaweyto. Haddana dayrta tuskii horaa da'ay, tuskii labaad baa la sugayey. Shalayto roob doon baa dee laga tukaday magaaladii Burco, Ilaahay lagu baryey. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tuska dambana inuu inoo do-o dayrta. Tuskii hore wuu da'ay, meelaha qaarna wuu ku yaraa, meelaha qaarna wuu ku badnaa. Marka hayaan dheer baa jiray oo abaartu waxay ku ba'an tahay xagga bariga, dhinaca Sanaag iyo Sool naga xigtay. Marka hayaan badan ayaa jiray oo dadku ay soo hayaameen oo ilaa xagga hawdka kilka gaadheen. Xaggan gobolka Togdheer dhinaciisa bariga hayaan baa ka jiray iyo waqooyigaba, oo xoogaa xaggan loo yara dogsi raacay. Adigu tuskii labaad waa maqayay, waynaga roob doonta tukanay. Xaaladda abaareed kolley dee Ilaahay baynu ka rajeynaa inuu soo inaga soo jebiyo, laakiin haddii aan tuska dambe de'in kolley xaaladdu waa kasii adkaanaysaa. Iminka biyo la'aani ma jirin, alxamdulilah. Dooguunbaa ku kala badnaa xaggaa, markaa intay ku badnaayeenna ay dadku hayaameen. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in Ilaahay tuska dambe inoo shubo oo ay iska kala degto.
Way haddiiba ay degmada iyo guud ahaan gobolka sidees leedahay wuu kala daran yihiin oo magaalooyinkeebaas leedahay way kasii xag jiraan magaalooyinka kale oo ay u kala daran yihiin?
Horta roobku hawd buu jiraa oo kinilka iyo wixii xagga saraa Balliweynta, aduu eriyadaas sarunbuu gobolka Togdheer roobku jiraa.
Xaggan bariga oo haddana ilaa sanaa kusii tallaalan roobkuu ku yaraa. Markii horena iyagu waabay sii hayaameen oo saraar iyo guban iyo dadku way ka hayaameen oo waxay hawd bay tageen oo guba ma jirinba. Haddana daryari baa jirto, dadku way xaggaasay ayay qayladhaantu ku badan tahay iyo hayaanku.
Way markaa ma baad la-aan baa jirta mise biyo yaraan baa jirta oo biyaanay jirin oo dadku ay ka
May, xagga baadka un waa baadyari.
Baadyari baa jirta.
Xaaladda jirta waa baadyari imka.
Ha, laakiin dadku biyo waa haystaan.
Biyaha waa haystaan oo.
Sax. Marka ma is leedahay siday u kala marka ma is leedahay dowladda hoose degmada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer waxa uu xaaladda, maadaama oo xilligii la rajeynayay gugu aanu soo dhaweyn oo Rabadaan kasoo horeyso, degmada Burco siday ugu diyaar garowday bal in daan Ilaahay naga soo furan abaartaasi, siday degmada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer ugu diyaar garoobeen abaartaasi?
Niyo anigu ma aaminsani, laakiin dee dadka khuraafaadlayaasha iyo dadkaasi iska saadaash xun leh waxay dhahdaan abaaruhu waa 10 guuradii ayay ku yara dhowdahay. Sida la sheegayana haddii guyari dhacdo, dayrwaano dhaco, abaar xaalad xun baa la galaa oo disaster ah. Markaa dee inaguna sida dee caalamka oo kale ma nihin oo wax kayda waxba dee abaar baan waxba inooga qorshaysnayn, dagaal baan waxba inoo qorshaysnayn, kayd baan inoo ool, biyaan dee la xidhan. Marka waa sidii caadadu ahayd dee unbay noqonaysaayo. Ilaahay dee naguma keena. Ilahay waxaan rajeynaa inay tuskii dambe deertuna uu yimaado oo aanay wax dee disasterka aynaan gelin. Laakiin abaaraha la sheegay dee xoolo ku riiqdaan waa guwaay iyo deerwaay is yaro barkaday. Marka dadka wax saadayaaliya waxay leeyihiin abaartii 16 17 10 guuradeedii bay u yaro egeeg tahay, wax noocaasa Ilaahay kama dhige oo ay ku beegan tahay. Marka maadaama guyarooda jiro, adeer yaraana hadday jirto, xaaladdu halis bay gelaysa. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in tuskii dambe deertu dowladda xaaladdu ay stables ka ahaato. Laakiin dee xagga diyaargarowga dee waa sidaynu ahaan jiray un baanu nahay.
Ma jirtaan waxaa jira guddi uu magacaabay madaxweynaha Somaliland oo uu magacaabay xaaladda abaareed ee ku dhufatay galbeedka maalmihii u dambeeyey. Guddidaas iyada wax xoga maxaad ka haysaan? Maxaa gobolka soo gaadhay ilaa hadda? Maxay ka warqabaan?
Annagu mar waxaa jirtay intii aan dayrtu diin tuskii hore saasoo kale gu yaraan u jirto oo aan guddi abaareed aanu qabanqaabadeeda wadnay oo guddoomiyaha barasaabku waday. Markaa adigu arrinkaa hore wuu yara ribaday, laakiin iminka insha Allahu dee xukuumadda dhexe koley barasaabka iyo golaha deegaanka iyo waa la isu tegayaa. Markaa dee kolley waa la sameynaya insha Allah.
Waayahay, markaan ka nimaadno inta xaaladda abaareed ee waxweeyaan degmadii iyo gobollada bariga aad ka warbixisay, ilaa hadda maxaa muddo ilaa 6 bilood meelahaasaad joogtaan oo aad ahayd maayir ku-xigeenka degmada Burco, maxaad is leedahay golihii deegaanka waa idiin qabsoomeen, maxaana hadda is leedahay idimay qabsoomine waa ku hawl jirtaan?
Wallaahi shaqadu horta dee way socotaa oo golaha deegaanku wuu shaqeynayaa intii itaalkii ah. Magaaladuna degmaduna dhaqaale yariyo arrimahaas dhaqaale yari baa haysata, duruufta dhaqaale yarida ama dagaal ha keenaan ama waddooyinka xidhan ha keenaan ama ha iska dakhli yaraatee, adigu dakhli yaraana way jirtaa. Laakiin 5 sannadood adigu ayaynu joognay xilka ku dhawaad oo 4 sano iyo dheeraad. Waxyaalihii ugu badnaa ee gole deegaan qaban kara ee ugu badnaa baanu qabanay baan anigu aaminsanahay. Waddooyinkii ugu badnaa hadday dhismayaal waxbarashadii iyo noqoto caafimaadka, intii taalkayaga waan dhisnay. Laakiin mar kastaba waxaa awooddeeda xadidaya uun dhaqaalaha, xaaladda dhaqaale. Marka inaha mooye, duruufta xaaladda dhaqaale ha mooye, sida kale dee waxqabadkii iyo dadaalkii dee wuu socdaa. Annaguna dee halkii baanu kasii wadaynaayo sida sanadkana 3da bilood ama 4ta bilood ugu dambeeya dowladda hoose xaaladii dhaqaaluhu waa iska wagash wagash, halka ay 6da bilood ee hore sanadka ay fiican tahay oo howlaha wixii la qabanayaanu markaa dardar gelino. Haddana sanadka oo sanadkii xagga dadaalka iyaga annaga iyo dakhli soo saarka sanadkii ay ugu badnayd weeyaan intii 4tii sana aanu joognay. Haddana still isma kafayso oo weli waxaan ku jirnaa
Soo kabasho.
Ha, xaaladii survivalka ahayd. Marka waxaan rajeynayaa 26 inaanu dee record jabino oo aanu halkii ka soo baxno.
Way maxaa waxaa jiray dhaqaale dowladda hoose lagu lahaa oo dowladda hoose maamulkii ka horreeyay ay wareejiyeen. Ma waxbaa ku kordhay mise deyntii waxbaa celiseen?
Deyntii horta adigu wax xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Ciro, waan uga mahadcelinaynaa. Lacagtii in bangiyadu nagu lahaayeen way naga qaaday, intii dadku baa weli taagan. Iyadana waxaanu rajaynaynaa inaanu sanadka cusub annagoo dardar gelinayna awoodahayaga, annagoo dardar gelinayna dakhli soo saarka xoojinayna, annagoo ka duulayna tacriifada cusub ee golaha deegaanku soo saareen, annagoo ka duulayna ilaa dhaqaale dakhliyo cusub aanu abuurnay, inaanu insha Allahu annaguna is soo bixino, deyntana iska bixino, oo haddii Allahu ka dhigo mudaxileedkayaga dhamaysano annagoo lacag wareejinayna idanka Ilaahay.
Waa sax, dalka waxaa ka dhacay isbedel aad idinku aad qayb ka ahaydeen oo aad u ololeyseen inuu isbedel ka dhaco. Degmadii Burco ilaa hadda maxaa isbedelka ka hirgalay? Maamul daadejinta madaxweynuhu Somaliland ee uu ku dhawaaqay ee uu Burco ka soo furay ilaa hadda maxaa ka hirgalay? Maxaanse hirgelinaa sugaysaan?
Anagu waxaa horta waan ka mahad celinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahmiyad gaara siinaya mar walba arrimaha gobolka Togdheer iyo Burco inay xaaladeedu ay sidan kasoo wanaagsanaato. Madaxweynuhu kulankii safarkii ugu dambeeyey noogu yimi mashaariic badan buu dhagax dhigay. Waxyaalihii uu ballan qaadayna waxyaalo badan baa ka fulay xagga maamul daadejinta oo kale, waxyaalaha ka fulay oo iminka maanta ID cardka Somaliland ee Burco laga qaadanaya. Waxyaalihii madaxweynuhu uu soo daadejiyey ka mid tahay baasaboorka Burco laga qaadanaya. Marka waa guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Cusbitaalka weyn ee la doonayo bariga Somaliland oo dhan insha Allah haddii laga dhigo oo dadka ay isugu yimaadaan oo lagu daweeyo, Burcana dhaqaalaheeda iyo duruufaheeda wax ka bedelo, kaasoo dowladda Imaaraadkuna maalgelinayso, kaa laftiisu inuu ay dhowaan dhaqaaqaan rajaynaynaa. Waa ka mahad celinaynaa ciddii kasoo shaqeysay iyo madaxweynahaba. Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa madaxweynaha mashaariicdu dhagax dhigay inay dhowaan dhammaan doonaan insha Allah waan rajaynaynaa. Laakiin mar kasta atashanka iyo dareenka uu deena siiyo madaxweynuhu ayaa wax loo dhigaaba jirin. Waxaan rajaynaynaa mudaxileedkiisa inay waqti wanaagsan Burco u noqoto insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyn guddoomiye, golaha deegaanka degmada Burco 5ta sano joogay, ku dhowaadka 5ta sano joogay, inta badan waxaa lagu eedeyn jiray ama la arki jiray iyagoo kala qaybsan. Hadda golihii deegaanka degmada Burco meel ma wada socdaayo, dhinac ma wada jeedaan?
Ha, waan ku midaysanahay dad degmada iyo horumarkeeda.
Way.
Markaa horeba rag may waa arrimaha degmada iyo horumarinta waan u midaysnayne, damac yaroo dhexdayada unbaa tuurtuurku dabaxaya jiray, kawaasna waa iska soo dhammaadeen. Ragguna meel buu imika wada jeedaa. Dee akhir licibkiina waan maraynaa, waxaan isleenahay khaatumada khayr ku khatima oo meel wanaagsan arrinka. Wixii le dee aanu taariikhda shantaas sano oonu wada leenahay dhexdayada aanu isku riixriixnaa isriixriixnay, laakiin dee legasiga waa golihii xilligaasaanu wada leenahay. Marka waxaan rajeynaynaa inaanu guul ku dhamayno insha Allah.
Madaxweynaha Somaliland oo aad la kulanteen waqtiguu Burco yimi, guftidii la kulantay, waxa suuqa soo baxayay in golaha deegaanka degmada Burco kala qaybsanaan weyn uu madaxweynuhu arkay amaba ay dareemeen. Warkaasaa suuqa ku jiray, talo maxaa ka jira?
Maya, waxba kama jiraan, wax laala wax ka jira ma jirto. Waxay ahayd uun maayarka iyo nin xildhibaan unbaa murmay, wax kala qalaabsanaan ma jirin. Waa intaa labada qofna dee shir iyo waa iska natural waxaas. Meel haddii la isugu yimaado laba qof dee kelmad way isla yara seegi karaan. Marka dee laba nin oo yaro murmay unbaa dhacday, laakiin golo kala qaybsan iyo wax noocaasi ma jirin.
Oo aanay ay sababtay kala qaybsanaanta maxaa sababa is leedihiin labadaa xildhibaanka iyo maayarka?
May May Every issue marka la tago meel kasta, dadku dee aragtiyaha iyo arrimaha qaar baa dee isturi kara magarasa, markaa si jawaab celin kara, iyagu personal attack baa ka dhici kara. Marka dee arrinkaa uun xildhibaanka iyo maayarka dhex maray mooye, dee kala qaybsanaan kale oo golaha dhex taalay oo halkaa ka dhacday ma jirin.
Ka jirta Waayahay guddoomiye, aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka Burco hoostaga ama Togdheer hoostaga, miyay jiraan wax khilaaf iyaga laftirkooda ama cashuur oo aad isku?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wareedhe, horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee degmooyinka yarar ee dee dhiida ah, waan arkaya rag dee abaabulaya oo rag dabada ka wada, rag xaalad og iyo ragaan xaalad ogeyniba inay isugu yara jiraan. Marka arrimaha cashuureed un baa dii jiray oo ay dee ka cabanayeen. Aniguna waxaan u arkaya in sax inay tahay cashuurta in degmada Burco un ay qaadi karto. Inahaasuun baa horta dee jiray, laakiin anagu cid aanu gaar oo aan dee bahalaynay dee ma jirin. Bahashana waxaa la yidhi war haddii kuwii waddooyinka adhiga ugu badan soo maree bamay murmayne oo muran badan maanaan arkayni, kuwaan adhiba soo marin baanu arkayno dee murmaya. Marka arrintaasina waa iska soo dhamaataa.
Miyaanay jirin kala xadayn iyo xeer iyo nidaam?
Waxaasi way jiraan, sharciyadu way jirtaa ee dee iyagun baa sharci jabin sameeyey.
Waayahay, kaasi waxau ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco amaba maayir ku-xigeenka magaalada Burco oo waraysi gaara nagu siinayay xarunta guud ee telefishinka Horn Cable TV. Waa anigoo ah Ayaan Le Cabdulaahi Jaamac ee kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.